Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan caawiya Champions League. Chelsea waxaan leeyahay wax walba ayaa baroniga ka dhici jiray lugta labaad ee ciyaaraha. Waliba Chelsea waxaa dhiirigelinaya maanta muuqaaladoodii hore mid ka mid ah oo ku dhahaya: "Haa, waad samayn kartaa inaad soo laabataan." Laakiin Real Madrid historic bay haystaa habeenka ceenkan oo kalea Mijan iyo kuwo kale. Wax walba ku saabsan Champions League baanu soo qaadan doonaayo toddobaadkii waxyaabihii laga bartay Premier League, Cristiano Ronaldo iyo Manchester, iyo weli waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga Arsenal, Alvaro Morata, Pep Guardiola iyo qasqabashadii Van Dijk, iyo waxaanu eegi doonaa kuwa kale oo xiiso badan. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, waan idin salaamaya. Kolley caawana waa Champions League, dhagaweyne weeyaan, wax walba waa suurtagal weyn. Ya caawa Chelsea waa ku xun tahay xaaladda. Waxa weeyaan Chelsea waxaa laga doonayaa caawa howlgalka aan macquulka ahayn, Mission Impossible baa laga doonayaa caawo. Waa howlgal aan macquul ahayn, maxaa yeelay 3 gool iyo gool baa looga soo baday lugtii koowaad. Tababaraha kooxda Chelsea wuxuu aaminsan yahay, ya waa iska riyoonaynaa, waan iska kamaldaari rey waxaa nagu jirta uu leeyahay ka inuu baloona yahay, laakiin tababaru wuxuu arkayaa inaanu kulankan aan waxba laga qaban karin oo almost uu kulankan dhintay ayuu tababaru aaminsan yahay. Waxaanu sidoo kale ku tilmaamaya in kulankan almost uu yahay mid aan macquul ahayn gabi ahaan. Wuxuu leeyahay soo labashadiisu waa waxaan macquul ahayn, ha yeeshee waan dadaali doonaa wuri caawa, laakiin haddaanu soo baxno ya cinwaanadu anagana la siiyo leeyahay beri. War balan weeyaan, YouTube-ka dhan baan wada Chelsea, Chelsea, Chelsea ka dhigayaa haddaad wajibaalkan falataan caawa. Ya wuxuu leeyahay isaga micnaha haddaan wajibaalkan falanno oo hawshaan qabsan uu leeyahay, cimaamadaana lagu tuuro leeyahay, si fiican lagu tuuro, war anigaa kugu tuuraya waynaad laakiin hawshaa qabsataa. Laakiin howlgalku Chelsea ay caawa doonayso ugu yaraan waxaa la leeyahay waa waxaan macquul ahayn. Laakiin Chelsea laba arrin baa dhiirigelinaya. Marka la ciyaarayo lugta labaad ee Champions League, wax walba ayaa dhici karaa, taasu weligaa habaynsan. Markuu tartanku dhagaweyne yahay mucjisa iska wataba, haddana tartankan lugta labaad mucjisooyin baa dhici jiray. Bal fiiri comeback-yadii ugu weynaa maqaarka ka dhaca Liverpool iyo Barca, waad ogeyd lugta labaad wixii dhacay, waad arkayseen habeenkii Barca la reebay bay ahayd oo semifinalka lagu reebay iyagoo Barca kulankii hore badiyey. Waad ogeydeen bishii wixii ku dhacay ee Barca lugtii labaad ay ku samaysay iyadoo lix gool la geeyey. Ya waad ogeydeen Cristiano Ronaldo waxay sameeyeen Real Madrid markii kooxdii Jarmalka Madrid ay kulankood kasoo badisay, Ronaldo tuu soo celin, waad ogeydeen kooxda. Ya waad ogeydeen Man United inay samaysay wixii aan caadiga ahayn iyagoo gurigooda lagu garaacay inay kusoo baxeen gurigii PSG. Waxaa Chelsea dhiirigelinaya marka meeshan la taagan yahay in wax walba ay suurtagal ka yihiin Champions League. Waan ognahay natiijadu aad bay u adag tahay, laakiin marka Champions League la joogo wax walba waa suurtagal, weliba habeenka labaad ee kala harka. Ma taqaanid kamaldaarigan habeen buu dhinac iska ugu heesaaba, dhinacu habeen u heesaaba, habeenuu Chelsea isaga dhaca maqaarka ay iga dhalanayaan, sida habeenkii lasoo dhaafay Real Madrid sida ugu baronigu ugu cimaamaday wish Benzema madaxa dhag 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 habeenkii bishii adni ku sameeyeen baroniga. Marka habeen kasta waa yeelkadeed daacadda marka laga hadlo. Adi habeen waa kacsanaan kartaa, habeen kalena waa kacsanaan kartaa. Waxaa laga yaaba habeenna in kooxda kale kacsanaato, waa laga yaabaa. Waan arki doonaa haddii Chelsea midaas caawa sameyso. Midda kale waxaa jira ya hal taariikh kale oo Chelsea dhiirigelinaysa. Xusuuso Napoli vs Chelsea, ya mid kamid a kulmadii ugu fantastic-sanaa bay ahayd Chelsea ay samaysay. Mana ogtahay xilli ciyaareedkaas Chelsea Champions League bay qaaday. Chelsea ayaa kasoo laabatay sida hadda oo kale 3 gool iyo gool oo lugta looga badiyey. Habeenka marka lasoo laabtay lugta labaad oo Chelsea 3 gool iyo gool looga badiyey, Chelsea goolka hor waxa uu dhaliyay laad ka yimaaday geeska Drogba, kadib mid kale lasoo tuuray John Terry. Qooqan Inler oo Napoli ciyaaro shoot ka dhali, 2-1 bay noqotay. Kadib Lampard baa rigooro ka dhaliyey, 3-1 bay noqotay. Waqti dheeri baa la aaday, kadibna Ivanovic baa ku daray daqiiqada 105aad ee ciyaarta, goolka afraadna sida ku dhaliyay. Chelsea baana kusoo baxday celceliska 4 gool iyo 4 gool, walow kan kii hore ku kala duwan yihiin. Xilli ciyaareedka Champions League haddii gool isku mid yihiin waqti dheeri la aadayaa ya, laakiin kaas wuxuu ahaa away gool baa jiri jiray oo Chelsea baan sidaas ugu soo baxday Champions League markay 4 gool iyo gool ku badiyeen. Marka Chelsea taariikhdaasna hadda kahor Champions League way ka sameeyeen oo Champions League way qaadeen. Haddiina ay caawa midaas ka soo laabtaan, maxaa diiday Chelsea Champions League qaadi karto? Maxaa yeelay ninka nooca comeback sameeyey oo habeenka noocan oo ay adag tahay taariikhda koox ma jirto. Hal jeer bay dhacday taariikhda koox inay kasoo laabato tirada gool ee Chelsea lagu leeyahay, welibana ay u socoto guri aan keedi ahayn. Waa waxaan suurtagal ahayn, laakiin hadday caawa kasoo laabato, war waan ammaanaynaa Chelsea, camadana waan ku tuuraynaa.
Champions League farahan ka saaraynaa, maxaa yeelay jibaalku si u weyn yahay baan kuu sheegayaa. Marka intaa waa waxyaabaha dhiirigelinaya kooxda Chelsea oo ku horumarayay. Ha yeeshee caawa Chelsea waxaa ka maqnaanaya laacibka Lukaku, iyadoo Azpilicueta kooxda la safray, kaasoo mataqaana COVID ku maqnaa maalin weyd. Barkley wuu maqan yahay, Odoi iyo Chilwell iyana ma joogaan oo lama helayo kolley. Marka labadan kooxood kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa habeen dambe, labada kooxood kii soo baxa ee Atletico Madrid iyo Man City buu ku dhacayaa. Ogowna tababaraha waa tababaraha kooxda Real Madrid Ancelotti wuxuu leeyahay ismaan dhiibin buu leeyahay nimanka Chelsea. Ya waa kooxdu soo maamulay 2009-kii 10-kii Premier League la soo qaaday. Wuxuu leeyahay shak kama qabo leeyahay Chelsea in Chelsea halkaan ugu soo socoto inay comeback samaysay mucjiso, taasna waxaan shak ka qabo maahan buu leeyahay. Waana team xoogan buu leeyahay Chelsea, ya waanan ixtiraamaynaa. Macnaha inaan yani ixtiraam daro meesha ka saaray oo ku aadan inay is yiraahdaan war nimankan way soo baxeen, waan soo baxnay, inaan dhahna ma jirto uu leeyahay. Waan ixtiraamaynaa, blue waa ka xoog badan. Casemiro wuxuu leeyahay war Tuchel wuxuu ku hadlayaanu been noogu sheegin buu leeyahay, ciyaar maskaxeedka naga daayo, weli kulka mana dhimin bay leeyihiin ciyaartoyga Madrid way is ilaalinayaan caawa inay isdhibtaan oo in laga waala bay diidayaan. Chelsea hal mar bay dhacday in wax ka badan laba gool ay ka dhaliso ciyaar aan gurigeeda ahayn ee Champions League ay kusoo ciyaarayaan knockout stagekiisa guri kale. Waxayna ahayd markaasu 2008-ii 9-kii, Liverpool bayna ku garaaceen 3 gool iyo gool. Laakiin caawo kale maxaa laga rabaa Chelsea? 3-1 ayaa lagu garaacay, inay 2 gool eber ciyaarta geeyaan si waqti dheeri loogu daro oo ay natiijadan u noqoto 3 gool iyo 3 gool. Marka laba gool ugu yaraan waa loo baahan yahay. Laakiin markii ugu dambeysay Chelsea lagu leeyahay in kulan Champions League ay banaanka aadaan, knockout stage-na ay labo iyo ka badan kusoo badiyaan, 2008 iyo waxay ahayd 9-kii. Marka waa hawl adag. Benzema 11 gool ayuu Madrid u dhaliyay Champions League xilli ciyaareedka kan. Waa ciyaaryahanka Faransiiska taariikhda Champions League xilli ciyaareedkii ugu goolasha badnaa ka dhaliyay Champions League weeyaan. Hal xilli ciyaareed maanu jirin ciyaartoy Faransiisa oo 11 gool dhaliyay. Midda kale, Real Madrid macalinkeeda Ancelotti hadduu caawa usoo baxo semifinalka, wuxuu noqon doonaa ama ay noqon doontaa markii sideedaad uu soo gaaro, markii sideedaad semifinalka Champions League u yimaado buu noqon doontaa. Oguna wuxuu tartanka kula biiraya rikoorka ragga haysta Pep Guardiola iyo Mourinho oo inay sideed semifinalka gaaray. Real Madrid ayaa iyagu lagu yaqaana inay soo baxaan lugta labaad marka ay mataqaanaa Madrid ay lugta koowaad ay banaan kusoo badiyaan. Real Madrid baana la ogyahay taariikhda in sagaal kamid ay usoo gudbeen Champions League wareegiisa xiga. 10-kii jeer ee Madrid lugta koowaad ay kusoo badiyeen kulan aan gurigooda ahayn, gurigooda kusoo laaban jireen. Marka Real almost waa la yaqaanaa, marka noocan oo kale way soo gudbi jireen. Keliya hal mar bay dhacday Madrid iyagoo lugta koowaad soo badiyey in la reebaa, waxay ahayd ciyaartii Ajax lugta sideedii, iyagoo 2-1 kusoo badiyey kulankii banaanka ay 4-1 lagu garaacay. Marka banoonigana wax kasta waa ka suurtagal, laakiin hal Madrid weligeed halkaas mar bay dhacday iyagoo lugta koowaad soo badiyey in lugta labaad gurigeeda lagu reebo. Waa sagaal ka mid a 10-kii jeer weeyaan. Marka tobanaadna Ajax baa garaacday. Ogowna Chelsea maalin laweed waa la garaacay. Madrid guushi maalin ay gaaraysay Bridge kusoo gaaraysay 3 gool iyo gool waxay ahayd guushii ugu horeysay ever ka gaarayeen Real Madrid bay ahayd, iyadoo ciyaaraha labadan ay hore u ciyaareen saddexna Chelsea ay badisay, lamana baraaje galeen. Laakiin maalin laweed markay Madrid badinaysay waa history markii ugu horeysay Chelsea ay garaacaan bay ahayd. Ogowna Chelsea waa markii ugu horeeyay ku ciyaari doonta gagada Real Madrid ee Bernabeu tartan Yurub ah ever. Ogow xagee lasoo dhaafay semifinalka Champions League laguma ciyaarin guriga Real Madrid ee Bernabeu, ee Alfredo Di Stefano Stadium baa lagu ciyaaray oo garoonkooda kale ee ma aynu hayn Bernabeu oo garoonka weyn ee taariikhiga ah. Marka taa waa taayo, iyadoo caawa ciyaar kale weyn ay jirto Bayern Munchen. Tababaraha Bayern Munchen wuxuu yidhi laba ciyaar ma dhici karto inaan si xun u ciyaarno, ya caawa waan soo gudbaynaa buu tababaru kala jeeda. Mida tahayo Munchen ayaa Champions League sanadkan doonaysa, halka ay Villarreal doonayso tan iyo 2006-dii markii ugu horreysay inay gaarto semifinalka Champions League. Oguna berigaas Arsenal bay la ciyaareen oo ay hareen. Tani waqti dheer marka inay soo baxaan bay doonayaan, laakiin waxaa halkaa jooga rag dhaliyaal ah, iyadoo Bayern Munchen yani lugtooda laga badiyey. Ha yeeshee qof kasta wuxuu ka baqayaa Bayern inuu ku fiican tahay homekeeda, waana saxo. Bayern Munchen ayaa kasoo kabanaysa guuldarooyin kasoo gaaray kulanka lugta koowaad iyagoo banaan kusoo ciyaaraya. Marka gurigooda la yimaado lugta labaad way soo bixi jireen. Weliba baas Bayern Munchen taas waxay samaysay muddo 10 jeer bay samaysay oo lugta gurigooda kale looga soo badiyo koowaad ay kusoo baxaan. Weliba gurigooda rikoor fiican bay kaga haystaan kooxaha Isbaanishka. Xilli ciyaareedkama Barcelona bay ku garaaceen 3 gool iyo eber. Waana markii 20aad ay xilli ciyaareedkan Bayern Munchen ay ciyaareyso sama waa wareegga sideedamaadka ee Champions League. Markaana in u gudbaan semifinalka bay doonayaan. Macalinka kooxdu wuxuu leeyahay macquul ma noqon karto labo jeer in Bayern Munchen ay ciyaarto zerna ay u ciyaarto. Wararka kale haddaan Broniga aadna, maanta Bayern Munchen saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay laacibkeeda Lewandowski inuu Bayern shilo ku biirayo. Warkaasna waa war serious ah oo jira. Weliba Barcelona heshiis 3 sano ayuu la sii gaarayaa, oo runtii weliba waxaa wargeysyada kasoo baxay waddankiisa ay sheegayaan in ciyaaryahanku Bayern ku yiri waan baxaya, Barcelona ku biiraya, heshiisna ma saxiixayo. Warkaas waa war jira oo aad loo wada qorayo. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay isaga iyo laacibkiisii hore, saaxiibkiisii hore Aubameyang baa ku kulmi doona kooxda kubadda cagta ee Barca. Waliba meeshana Borussia Dortmund bay wada noqon doontaa, iyadoo Cusmaan Dembele iyo Lewandowski, maxaa dhahday, Aubameyang halka ay joogaan. Haddana hadduu Lewandowski halkaa tago, Aubameyang bay wada kulmi doonaan oo saaxiibo ay ku ahaayeen weerarka Borussia Dortmund 2003-dii iyo 14-tii.
Xilli ciyaareedka Balafiri waxay sameeyeen. Lewandowski xilli ciyaareedka wuxuu dhaliyay 48 ciyaar markuu ciyaaray 28 gool, 13na wuu caawiyey. Aubameyang xilli ciyaareedkaas 48 kulan buu ciyaaray, 16 gool buu dhaliyay, 5 buu caawiyey. Oo Baash wax ka qaban kara marka hadday labadan is helaan. Xilli ciyaareedkaas wuxuu ahaa 2004-tii, waxay ahayd xilli ciyaareed aan labadan wax laga qaban karin baa yahay. Midda kale, Asamoah Gyan oo ah laacibka reer maxaa ladahayay Ghana ee ka hor imaan doona, yani waddankiisa ka hor imaan doona koobka adduunka sanadka kan, wadanka Luis Suarez ka tirsan Uruguay, ayaa sheegay wuxuu Suarez sameeyey isagu inuu samayn lahaa. Suarez ayaa World Cupkii 2010-kii kubad uu Gyan dhalin lahaa Suarez uu gacanta kusoo celiyey, taasoo ka dhigi lahayd Ghana wadankii ugu horreeyay Afrikaan taariikhda oo gaara semifinalka koobka dunida. Maanu dhicin laha hadda waxa kaa wax sameeya, kuwaana way gaari rabeen. Ninkaa dhexda u galay wuxuu leeyahay, markaan fikiray buu leeyahay, wuxuu ninkaas saacaddaa sameynayay anugu xataa waan samayn lahaa wuri haddii goolkan laga dhal lahaa. Marka wax dhib maahan buu leeyahay qof inuu gool aad dhalan rabto uu kaa celiyo. Laakiin reer Ghana waxay yidhahdeen waan ka aarsanaynaa Suarez Uruguay waxay hadda ka hor inagu sameeyeen iyo suurtagalnimada inaga celiyeen ah inaan noqono Afrikaanka ugu horreeyay ee semifinalka mundiyaalka dunidu ciyaara. Ramos wuxuu leeyahay haddii wax ku dhow ciyaaru kama fariisanayo, waxaanu ciyaartooyga kanu qabaa inuu 4 ilaa 5 sano kalena banooniga sii ciyaari doono, weliba heer sareeyo oo top level ku ciyaari doono. Ya waa Ramoska ilaa hadda shan ciyaar PSG u ciyaaray, waana Ramoska xagaagii bilowgiisii ka hor kusii biiray kooxda Paris Germany. Dhaawac baa waalayo, cisbitaaley buu ugu noqday. Ha yeeshee wuxuu leeyahay isma dhiibayo, waan dagaalami doonaa. Rio Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Bruno Fernandes inuu yahay saxiixa ugu fiicnaa Man United ay sameyso 10kii sano ugu dambeeyay, yani Man United wacdaro ka dhiga. Yani ayaantan wuxuu leeyahay United saxiixyada suuq ka sameyso waxay ku faa'iida ma laha wuu leeyahay, laakiin saxiixa horumarka ka sameynaya Old Trafford ee ilaa hadda Man United ku faa'iiday wuxuu leeyahay waa Bruno Fernandes. Waana saxo, Man United sanad kasta ciyaartoy bay qaadataa, haddana wax ay qabtaan ma laha. Midda kale, Ronaldo waa kaayo isaga is uma bixinaya, dhididkana ka daadanaya odagu, mar biiqa waa dhexgalaa, meel mar kuleela dhexgalaa, dhiiggiisa la kicin. Ninkan 90 shaqo ku jira micnaha, ninkan idinka sport ciyaara umalinaysa micnaha. Ya ninkan shaquu diyaar u yahay, walow waqtigaa waalaya, yaa waqtiga adugu waalayo. Manchester aan caafimaad qabin buu u yimaaday, taleefon jibiyo galay isbuucan, canugii buu taleefonkiis ka jibiyey, maradaa kaga dhacday. Habartii waxay leedahay yaa isagoo xataa waa aabe. Nimankaasoo kale ciyaartoy wey lagu leeyahay leedahay, sababtoo ah canug yar oo ilma ah oo wax duuduubanaya inaad taleefon ka qaado dhulka ugu dhufato, ya maradaa kaga dhacday Ronaldo leedahay. Isna wuxuu leeyahay war marada ha lee celiyo. Booliiskana weli arrintaa way baarayaan weli. Cristiano Ronaldo marka waa kaa odagu istil shaquu ku jiraa, maruu baraf ku dhex jiro, maruu barkad ku jiro iyo maruu isbu bixinayo. Waa kaa kulalka odagu mujida dhidiis ka keenaya, dhiigu kala kicinaya odaga. Ya kan waa nin shaqee. Xilli ciyaareedkan Man United wuxuu dhaliyay 18 gool, ha yeeshee kooxdiisa still waa zero. Ya xilli toddobaadkan Premier League laga bartay dhowr arrin. Waxaa laga bartay waxyaabihii Premier League ugu muhiimsanaa todobaadkan laga bartay waxaa kamid ahaa in Premier League toddobaadkan Man City Liverpool markay ciyaareen ay ka dhacday ciyaar aan caadi ahayn, laakiin still faa'iidada haysato weli Man City, maadaama weli ay hal dhibco ku hogaaminayaan. Waxyaabaha todobaadkan laga bartay Premier League waxaa kamid ah Everton weli inaynan dhiman oo ay nooshahay markay garaaceen kooxda kubadda cagta ee United. Tababarihii kooxda Burnley ee Sean Dyche ayaa toddobaad wuxuu yidhi Everton xataa ma taqaano sida loo guuleysto ciyaaraha, ha yeeshee way jawaabeen, ciilkaa darteed bay u badiyeen Man United kala dulcemidata. Arsenal rajadoodii Champions League khatar bay ku jirtaayo, waxaa ka badiyey Brighton oo aan xataa hal ciyaar adkaanin ciyaar horyaalka ah tan iyo February, markaasna Watford bay garaaceen. Tan iyo markaas maynu badinayno. Hadda Arsenal rajadeedii Champions League khatar bay ku jirtaa still. Markaad aragto ciyaaraha usii adag Arsenal u dhiman, yaa Gunners waa loo yaaba, iyagoo qalad weyne dareemaya inay Aubameyang fasaxeen, kaasoo ku baashalaya kooxda Barca durban u dhaliyay 10 gool. Antonio Conte wuxuu isku bedelay tababaraan caadi ahayn, waana la ogaa inuu midaas samayn karo. Markuu imaanayo nimankan Spurs sagaalaad bay joogeen, iminkuna 4 sano uu keenayo. Waa tababar spirit ah. Waxay ka yani ka shalaynayeen Manchester inay tababaruhu kan heli waayeen. Weliba kooxdiisa 21 gool bay dhaliyeen shantii ciyaar lasoo dhaafayo. Conte saameyntiisa oo laga dareemaya halka ka. Midda kale, Man United iyo rajo beelkoodii mar kale Champions League toddobaadkan oo la garaacayna toddobaadka waxay ahayd waxyaabihii laga bartay dhagaweynaha, iyadoo laisleeyahay armay cid intay Champions League waayaan Europa League ama walaalkii kan ka yar Conference League ama helaanba al lisleeyahay cidihii. Midda kalena Leeds waa laga yaaban yahay, waxaana looga digaya midaas Man City. Leeds waxaa lagu leeyahay tababaraha reer Mareykan Jesse Marsch markuu yimaaday Leeds inaba caadi maaha, goal after goal after goal bay samaynayaan, iyadoo kooxda tan iminka ay adkaanayso saddex ka mid afartii ciyaar ugu dambeeyey. Walle waa kooxaha khatarta badan, City way kuwan isu dhiman yihiin yaa halka weli ay isku dayeysa Norwich inay ka badbaado Serie B-da. Chelsea todobaadka waxay caddeeyeen inay nool yihiin markay lix gool ku fadhiyeen kooxdii ay la ciyaarayeen ee Southampton. Weli Chelsea waxay u dirirayaan booskooda saddexda sare hore, xilli sidoo kalena ay habeenku mid ah doonayeen inay u caawiso Champions League markay ciyaarayaan oo ay soo kabasho fiican u noqoto, iyadoo wiil laga yaaban yahay kan Brentford u ciyaaray Toney.
Ivan Toney waa nin aan caadi ahayn oo xilli ciyaareedku waa ninka sii maraya 33 gool. Weliba ninkanu kooxo badan baa doondoonaya. Waxaa la leeyahay kanu sidii ku ilaashan lahayd ayaa la doonayaa baa leeyahay ninka inuu ka bixi karo kooxda loo filaya. Pep Guardiola iyo Van Dijk baa la arkayay inay todobaadkan is gacan qaadayeen. Dhowr ciyaartooy Man City, Liverpool baa isdhexgalay. Waa tii la arkay Klopp inuu garoonka Itixaad ku haray isagoo taageerayaasha gacan qaadaya, xaaskiisii buuna raadinayay. Waa tii la arkay Kevin iyo Van Dijk inay isqabteen. Waa tii la arkay dhowr ciyaaryahan inay wada sheekaysanayeen. Xataa Guardiola Van Dijk buu ka khasay waraysiga ku sameynayay Itixaado, uu halkaa gacanta ku gacan qaaday. Ya sheeko saaxiibtinimo halkaa ku dhex martay. Kaba xanaaqsana Guardiola ninkan inuu iska diiday kooxdiisii 2008 markuu Liverpool ku biirayay, uu Klopp dooranayay, Man City baa doonaysay. Van Dijk baana midaa sheegay, wuxuu yiri: "Waxaan haystay fursad aan Chelsea ama Man City ugu biiri lahaa." Laakiin Guardiola waxa kama soo qaadin beriga inuu iska diiday kooxdii Guardiola, Van Dijk uuna doortay Liverpool, laakiin waxay baa leeyahay arrin saaxiibnimo ah oo mataqaanaa ninkan oo la wareysanayo, ninkan wareysu ka qasayo si uu gacan qaado Van Dijk. Wuxuu ogyahay mid kamid ah ragga ugu fiican Bruno inuu yahay, Liverpool la jiidaya kooxda isagoo kasoo horjeeda. Jesus kuma soo bilaan wax ciyaara tan iyo January ciyaar Premier League. Waa maalin midda dhacday. Guardiola ayaa aaminay. Sababta Guardiola aaminay mataqaana maxaa yeelay Jesus wuxuu jecel yahay Liverpool. Idinkuma aragtay ma Jesus mar walba ka dhalanaya Liverpool aad u jecel yahay Jesus. Bal fiiri ciyaaraha Itixaad ka dhaca ee Man City Liverpool ay ciyaaraan, Jesus bal fiiri, shan gool ayuu dhaliyay shan ciyaarood. Marka ninkan aad u jecel yahay Brazilianka inuu dhibo Van Dijk, ninka ka xariisinaya ninkan waa kan waa dhiba Van Dijk. Cunuga Brazilianku yaanu serious ahayn marka qaar, laakiin gool uu ku dhalinaya. Serious serious uma muuqdo asaga, laakiin waa halis. Wallahi gool fantastic buu ka dhaliyay. Alisson wuu garanaya Brazil, Brazil ku daal yiri iga isfahmayo, halkaas buu Alisson u dhigay. Marka ninkan Guardiola wuu ogyahay marka Liverpool la ciyaarayo, xataa haddaanu baryo badan ciyaarin wuu safayaa, wuu ogyahay inuu Liverpool ninka ku shuqulayo. Midda kale, ninkii Grealish wuxuu leeyahay: "Waxaanu doonaynaa wax walba ku guuleysano koobkan ku tartamayna xilli ciyaareedkan, inaan guuleysano aan doonaynaa," uu leeyahay. Man City waxay doonaysaa inay ku guuleysato saddex league kooba oo aan koox kale Ingiriis samayn tan iyo Man United oo ku guuleystay Premier League, FA Cup iyo Champions League. Cityna midaa way doonayaan. Wuxuu leeyahay: "Wax walba ayaan doonayna inaan ku guuleysano," laakiin Champions League wuxuu leeyahay waa kan ugu adag buu leeyahay. Grealish oo ah ninka 100-ka milyan laga soo bixiyey wuxuu leeyahay: "Waan jeclaan lahaa wuri inaan goolal badan City ka caawiyo oon goolal badan u dhaliyo. Ha yeeshee," wuxuu leeyahay, "waan sugaya waqtigeyga." Oo ciyaartoygu wuxuu isleeyahay sanadka dambe ugu yaraan waad kici doontaa buu isleeyahay. Guardiola buuna ku ammaanay inuu yahay ninaan caadi ahayn oo waana ninkii niyadda u dhisay, dhahaya: "Aniga goolkaa ma rabo, caawina kaama rabo, si fiican la u ciyaar." Guardiola ninka niyadda u dhisaya. Wuxuu leeyahay: "Waan ku guuleysan karnaa wuri tartamada dhan aan ku jirno, laakiin hal tartan ayaa wuri midkan weli ku guuleysan." Macnuhu wuxuu kala jeedaa Champions League, kaas ayna indhahayna sanadkan aad u hayaan buu leeyahay. Dhagaweyne waa rabna uu leeyahay sanadkan runtii. Still City way dhow dhow yihiin, waa in laakiin soo dhaafaan nimankii dagaalka badan, feri farlaab badan ayaa idinkaga soo horeysa. Nimanka Atletico waa isla ciyaaraysaane, laakiin Liverpool waa la eedeynaya oo Man City la tartanta. Liverpool markaad fiiriso safkeeda waa saxo, ciyaartoy fiican baa jooga, haddana koob badan kuma guuleystaan. Jamie Carragher ayaa mar kale toddobaadkan iyo Roy Keane iyo ninka la yihahdo Jamie Carragher ayaa falanqaynta isbuuca waxay eedeeyeen Liverpool, waxaanay ku eedeeyeen Liverpool ciyaartoyga ay haysato iyo koobka badan inuu soo xareysan sanadii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay Liverpoolshan kumaanu guuleysan koob badan oo ku filan marka loo eego ciyaartooyga fiican ay haystaan. Jamie Carragher iyo Roy Keane midaas isku raaceen. Liverpool saf khatar badan bay haysataa, haddana waxaad arkaysaa koobka gudaha in badan baanu ku guuleysan jirin. Sanadkan bay runaayeen ay ku guuleysteen League Cup, yacni koob yar gudaha laga dhiga. FA Cup kan haddana semifinal bay joogaan. Laakiin waxaa leeyahay markaad aragto, leeyahay Jamie, ragga Liverpool u ciyaara iyo koob la'aanta waqti, yacni koob yar xabad Champions League ay soo qaadeen, xabad ka horyaal ku darsan, waxaas weli way yaryihiin baa lagu leeyahay. Markaad fiiriso kooxdan si ay koox khatar badan u tahay, marka kolo midaaba lagu eedeeyaa kooxdiisa inaynu koob badan soo xaraysan marka loo fiiriso safka ay haystaan. Wolves laacibkeeda Ruben Neves waxaa la sheegay inuu target u yahay kooxda Arsenal xilli ciyaareed soo socda. Arteta baana doonayay ninkan uu dhexda kala ciyaarsiiyo Partey iyo Martin Odegaard. Marka ninka kan Ruben Neves aad bay Arsenal u daneynayaan, walow ay kula tartamayaan kooxaha Barcelona, Liverpool iyo Man United, balse Arsenal way go'an tahay baa leeyahay ninka kan. Mana ogtahay Arsenal suuqa kan waa suuqa lacagaha ugu badan ay ku bixin lahaayeen, sida la sheegayo history lacag ay u diyaarinayeen suuqan hore loguma bixin baa leeyahay suuqu. Waan arki doonaa Arsenal. Wolvesna waxaa hadda la sheegay inay ku dhowdahay bedelka Ruben Neves inay sii raadsato, way ogyihiin ciyaartooyga kan inaysan sii haysan karin. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay Alvaro Morata inay qaadan rabaan. Morata isaguna aad buu rabaa baa leeyahay inuu Arsenal ku biro. Waxay wararka ugu dambeeyay leeyihiin Arsenal ayaa usoo bandhigtay lacag 25 milyan Atletico Madrid si ay ugu qaataan Alvaro Morata, Juventus hadda amaahda ku jooga. Waxaan wararku leeyihiin Alvaro mar doonay inuu Atletico ku laabto, halkaas boos badan kama helayo. Juventus ma doonaysa ninkan inay si rasmi u wada qaadato. Waxay warar ka soo baxay training sheegayaan sida Corriere dello Sport Morata inuu jeclaan lahaa inuu Mikel Arteta la shaqeeyo haddii ay fursadaas timaado, inuu Arteta aado buu doonayayo, kooxda Arsenal uu ciyaaro buu doonaya. Morata waa nin khatar badan runtii oo taa wata. Wayne Rooney waa ka iyadoo wiilkiisa Kai uu ka wacdareynayo kooxda 12 jirada Man United ya oo uu toddobaadkan gool u dhalinayay, welina uu islaam maalin weyd sidii aabiyo kale Man City ka dhalinay uu ka dhalin rabay, yacni tababar ku sameynayay, ayaa haddana macsalaameeyay wiilkiisii Kalay. Ya odag wiilashiisa ciyaartuu ka dhigaya. Marka Wayne Rooney wiilkiisa 8 sano jirka ee Kalay ayaa markii ugu horeysana ka qayb galaya tartan caalamiya. Kan Kaaya waa weynaaday, 10 sano jirka ah.
Bari kaas wuu ciyaaro Qatar United kan ka yahaba. Iminkastana midkiisa yar Clay ayaa guriga ka baxay si uu soo ciyaaro. Rooney wuxuu u rajeeyay wiilkiisa kale nasiib wacan inuu noqdo sida ka weyn oo kale. Rooney waa kan ugu goolasha badan taariikhda Man United. Iminkana waxa uu soo wadaa Kai iyo Clay oo laba wiil oo aan caadi ahayn. Clay waa hadda ka wacdareynaya, may Clay waa ka hadda la fasaxayo, hadda tartan ka qayb galaya. Kaina waa kan wacdareynayaba. Barcelona warar ku aadan laacibkeeda Besiktas ka jira Pjanic waxaa la sheegay inuu dib ugu soo laaban doono kooxda Barcelona, maadaama Besiktas ayna doonin ninkan heshiis cusub ay ka seexato. Marka ciyaartoy waa la soo celinaya. Waan arki doonaa Barcelona waxay ku sameeyaan markuu Camp Nou ku soo laabto, hadday amaah kale ku dirayaan, haddii kale waxay ku badan tahay in amaah kale ku dirayaan. Heshiiskiisa Barcelona waxaa ka dhiman ama uu dhacayaa 2004. Kooxda Turkiga waxay leedahay ninka kan heshiiska ma siixanayno, marka wuu soo laabanaya Miralem Pjanic. Pjanic baa dan amaah lagu sii diri rabaa. Ka war warya adduun dad waa ka warartaa. Ka war Miralem oo Roma u ciyaari jiray, ka war ayaa San Siro u noqday, Juventus u ciyaaray. Midda kale, Fati waxaa la sheegay inuu hadda marayo gabagabada tababaradiisa ugu dambeeyay ee uu garoomada dib ugu soo laabanayo. Waliba haddaba tababarka buuxa inuu kasoo qayb qaata baa la filayayo. Waxaa loo diyaarinaya baa leeyahay ninka ka inuu hadda qayb ka noqdo ciyaarta soo aadan ee Gedis. Midda kale, Milan waxay warar ku leeyihiin Origi heshiis bay la gaareen, waana heshiis 3 sano ah. 27 sano jir buu noqonaya isbuuca soo aadan. Ya warninku waa nin dhalin yare. Heshiiskiisa Liverpool wuxuu dhacaya 30-ka Jun, oo 27 sano jir buu noqonaya ka war isbuuca dambe. Oo ninku kaydkaa duqoweysay baan islahayo, ninku kaydkaa duqduq ka dhigayay, ninku duq maba ahanba. Milan heshiis 3 sano ninkan siinayaan, mid afraad baa jiri doona loogu dari doono hadduu wacdareeyo. Ninkan ayaa Anfield kasoo mid ahaa tan 2004-tii. Xilli ciyaareedka wax badan baanu ciyaarin, taasoo tahayna shan gool buu kooxdu dhaliyay, saddexna wuu caawiyey 14 ciyaarood oo uu kooxdu u ciyaaray. Laakiin Milan ayaa weeryahan aruursanaysa, maadaama xilli ciyaareedkan kulankii labaad isku xigta hadda bareejo ay galayso 0-0. Marka wiil weerarkan iska dhistay bay doonaysaa Milan oo Serie A hadda rasi uu kaga jiraayo, maadaama Inter ay hadda faa'iidada haysto, maadaama kulan u baaqay hadday badiyaan Serie A qabanayaan. Mar kale Milan qar ku saaran tahay in Serie A ay lumiso. Interna waxaa la sheegay inay ready u tahay inay iska fasaxaan ninka la yiraahdo Sanchez, xataa waxay diyaar u yihiin heshiiskiisa kansalaan. Soo 3 sano jirka kan ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2003. Inter wuxuu ninkan ugu mid yahay ragga ugu mushaaraadka badan, mana doonayn inay kooxda kusii haystaan. Marka waxay diyaarinayaan baa la iibka ninka kan bay diyaarinayaan, halka ciyaartooga Borussia Dortmund, yani Dortmund ay doonaysa baa leeyahay ciyaartooy Real Madrid aan booska ka haysanaya Eden Hazard. Waxaanay doonayaan la midoobeysiyaan walaalkiisa Thorgan Hazard. 2008 markuu Madrid kaga yimaaday Chelsea ilaa hadda ninkan flop weeyaan, dhaawac waana waalay. Kooxo badan Arsenal ku jirta ninkan doondoonaya reer Belgium, balse hadda waxaa la sheegayaa inay kusoo birtay tartankiisa Dortmund oo walaalkiina ka garab ciyaarsiis doonayso. Walaalkii Thorgan ayaa soo joogay waqti dheer kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Tani markuu kaga soo biiray 2009-kii kooxda Borussia Mönchengladbach 25 milyan. Tani waqtigaasna wuxuu kooxda u dhaliyay 182 ciyaar uu kooxda u ciyaaray 46 gool, 44 ciyaar, 44na wuu caawiyo. Hadda walaalkii in iska garab ciyaaraan baa suurtagala. Allah waqti baa waalay. Nabadgelyo.